Maaragtay, Isaaq weyne ku jiro, uu ku jiro, muxuu ahaa, Daaroodna ku jiro, Daaroodka maaragtay Hartida uu ku jiro.
Naawe jaarsonna.
Iyo Jaarso ku jiro, everyone, hataa Oromada meesha ku dhashay uu ku jiro, qof walba oo Somaliland ku dhashay maaragtay sida
Oromada degaan baad siisay. Ku soco, ku soco walaal.
Qof walbaan ka wadaa ku dhashay meesha. Aniga wadamada caruurteeda ku dhashay dee dhalashay leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin caruurteeda ku dhashay wadankan aan joogo. Qof walba oo meesha aamu aamu aamu
Dhalashadii lahaanshaha isku
Ka aamusa dee, muud ka gala gabadha.
aamu.
Kaan baqashiin maxaad u gubatiin?
Anigu qof madow ma diiday. Waxaan ku leeyahay iyo madowga wax naga dhalaya Afrikaanka eh. Waxaan ku leeyahay dad walba oo waxaan ku leeyahay Somaliland ku dhashay, Somalilandna wada leeyihiin. Marka Somaliland waxaa lagu soo qaaday weerar dhinac kasta ah. Marka ayaa loo isticmaalayaa? Waxaa loo Soomaaliya waxay soo isticmaalaysaa Awdal State, Jabuuti oo dadka u haystaan Ciise keliya inuu leeyahay. Baarlamaanka Jabuuti waxa fadhiya dad badan oo isku tegay oo uu Canfar ku jirto, waxaan kuri dad Isaaqa ku jiraan, dad Gadabiirso ku jiraan, iyadana dantooda eegtaan. Marka waxay soo dirayaan ay isticmaalayaan, waxay soo dirayaan isticmaalaan Ciisaha. Laakiin Ciisaha Somaliland jooga weli Somaliland way jecel yihiin, niyad ahaan u jecel yihiin. Gadabiirsiga haaf niyad ahaan u jecel yihiin, waa ka mid yihiin. Inta Awdal State wada ma sheegayo. Waxaa kuu soo haray Soomaalida kale ee meesha degan way jecel yihiin. Daaroodka Soomaaliya jooga iyo Etoobiya joogana waxay isticmaalaan reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Hartida isticmaalaan. Reerahan Harti ee nala degan ay isticmaalaan. Reeraha Harti ee nala degan Soomaaliya hadday noqoto dowladnimada wax kama siiyaan, hadday noqoto Etoobiya dowladnimada wax kama siiyaan, hataa deegaamo ma siiyaan, hadday noqoto Kenya dowladnimada wax kama siiyaan. Dantoodana ma yaqaaniin inay Somaliland, baarlamaanka Somaliland inay yihiin nimanka fafadhiya oo weliba aan rabna inaan qof walba loo furo baarlamaanka Somaliland oo loo badiyo oo shaqooyinkeena qabsano oo markii ictiraafkeena aan helno safaaradaha noo badanayaan oo halkaa munaafacaad badan iyo danteena aan ka helayno. Marka maxaa dadka Somaliland ku dhacay? Isaaq ha ahaado, cid walba ha ahaato, deefaasiga degan waa la wada isticmaalaa. Waxaana isticmaala Etoobiya dadka degan weliba Soomaalida ah, waxaana isticmaala Jabuuti Soomaalida degan iyo Canfarta iyo waana isticmaalaan. Undercover ee Canfarta ku jirtaa Ciise ay soo diraan ee yidhahdaan Ciisihiina xagga jooga isticmaala. Waxaana isticmaala Soomaaliya oo Awdal State nagu soo samaysay. Waxaana isticmaala Daaroodkii oo soo dirdiraya Hartida meesha joogta. Marka Somaliland waa la qaybsaday. Marka waxa Somaliland hadda ilaaliya in yaroo Somaliland daacadu ah. Marka waxaan odhan lahaa, war dalkiina usoo noqda, qof walba bogcadiisa ha usoo noqdo, ha dhisto, caruurihiisu ha bartaan.
Jabhadda buurtana noo yar raay, jabhadda buurtana noo yar dhex raay.
Jabhadda buurta dee way soo noqdeenba, kuwaa soo noqda qancinay, kuwa kaloo dhanna wax walba aan ku qancino soo wada noqdaan odhan lahaa. Ayaan liga faa'iidaysan. Somaliland baan dhisanaynaa ilaa Saylac waan dhisanaynaa.
Haddaba inaad iga yar Okay, iyarka iskaga bax walaashay, waad walaashay. War Axmed Bashiirow, geeskii Afrika waa khalkhalinayaa, meel adag baa siyaasadda ka tuuraya. Gadabuursiye Ciisay taagnay inay isku soo dhaweyno, laakiin Etoobiya ayaaba sii kala qayqaybinaysaba. Horta anuu halkan aan gelayaa dalweynihii Etoobiya. Halkaa waxaanu ka arkaynaa ay wararku sheegayaan inay halkaa Fiira Wardhiigra ay ku dhex ciyaarayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan kuri qayb ka mida Kililka Shanaad ilaa kilalka Oromada. Wararku waxay soo gaadhayaan nimankii Oromada ahaa inay xidhiidh la leeyihiin Fiila Wardhiigle, iyagoo badda soo gelaya aan kala aqoonin badna siiya iyo waxaan kuri Gadabuursi baan walaalnahay. Reerka maanta duulanaya Awdal State halkay ka xidheen? Waxay ka xidheen Awdal State, waxay ka xidhatay Fiira Wardhiigle bay ka xidhatay, Ciise kama xidhanin. Dowladdii Etoobiya oo maanta loogu baaqaya in argagixisadii Fiira Wardhiigle iyo ay yimaadaan, waxaan afka laga sheegi karin kuwii madaxa duubnaa. Halkaa Oroma ayaa ka fidashay inay Oromo iyo Gadabuursi ay walaala yihiin, ay doonayaan inay qarxiyaan Addis Ababa iyo ay kaga warramaan weelo kale. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegay
Kani war kan naga qaba, Axmedow.
Xaqiiqadaad ka cararaysa. Awdal State maxaa ku keenay? Somalilander baad ahayd.
Balaa dhamaysta.
Halkaad doonaysaan baan ka xidhaya adinka iyo Oromadaba, wallahi waa isku qabanaya oo bilaahi. Yaad soo doonteen? Af libaax baad soo gasheen.
Okay, waayahay, soco, soco.
Oo socda ma Somalilander baa tahay horta mise Fiira Wardhiigle?
War waa Somaliland, soo usoo gabagabay, isagaa kugu xigaye, ku soco, usoo gabagabay.
Awdal State waa argagixisada loo soo aqbalay inay ka hawl gasho Horn of Africa, ay goyso xuduudda Etoobiya iyo halka tareemadu maraan iyo in wadanka la kala jaro Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Awdal State oy taageerayso, halkay wararku noo sheegayaan Oromo qayb ka mid oo qaarkood nala joogaan oo ina dhegaysanayaan, iyagoo doonaya qoomiyadda Soomaalida inay ku kala sheegaan, qaarna waa Etoobiyaan. Etoobiya Soomaalidu way degtaa, Somalilandna waa Somaliland. Halkaasoo argagixisadii ugu xooga weynaad soo gashay ay sheeganaysa Awdal State, kuwaasoo guryaha shiidaya iyagoo sheegaya inay Oromo qaarkood kasoo, Oromada way ballaadhan, Oromaya kasii hay Oromada kale, halkaasay kusoo raad garanayaan inay sheegaan Ciise iyo xeerkiisa. Halkaasoo argagixisada ay isku soo qaadatay inay Awdal State iyo carruurta ay dhabarka ka toogato. Waan idiin sugaya weliba, wallahi waa idin karbaashaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War haya, ku xig Maxamed Cumar uu soo baxay.
Arena Maxamed bii ka horreeyay, Maxamedow.
War sug, Maxamed u daa, Maxamed baa ayaa ninkan u jawaabaya.
Ku soco wey, ku soco.
Waxa weeye horta ninkani waa iska cabaaday. Ninka Oromo siyaasadda iyo dhalashadu waa kala gaar. Ciddaa doonta relationship siyaasad la yeelan kartaa. Waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali maxay isku tahay? Halkay iska tiirisaa? Lugaha isgoysaa bes.
Hargeysa yaa haysta? Soo Soomaali maa waxa haysta? Muqdisho maaha? Soo Soomaali ma degdo?
Waa ha waxa weeye kolkaad waa Soomaali, waa Soomaali tahiin, waxaad ku carartiin kolkay taaldara dhacda Sooma af magaca Soomaali ku carartiin. War inagu Canfarta relationship baan la leenahay, Oromada waan isgaadhnaay oo waan Ethiopian iska gaadhnaay, beeraley baan wada nahay, jaarsa deris baan nahay. Maxay ahayday qolooyinkan geeleyda ee wiil Ogaadeen iyo wiil uma dhexeeyo Ciise yidhaahday. War wiilashaada iska hayso, annagu uma naqaano sidaa. Waxa weeyi anagu Oromo saaxiib baan nahay, deegaan baan wada leenahay, dira baan wada degnaa, bankaan wada degnaa.
Waxaad ugu dartaa weliba ninka Oromo taageera ayaa guulaysanaya, taana ugu dar.
Oromo qasab wuu guulaysan, ninka Oromo wuxuu u guulaysan waay.
Awdal State iyo Wardhiigna inaa ka teginte, annaga Oromada waxaa isku kaya dambaysiya Soomaalida ilaa xitaa Bashir wallahi waa isku raacinayna.
Adigu isug, waan kugu soo noqonayaa. Waxa weeyi runtoo runteeda imanaysaa. Etoobiya hadda Ciise wuxuu soo gurtay ciidamo la yidhaahdo
Maya. Isqabadsii, maya, adigu isqabadsii Awdal State iyo Oromo.
Ka aamus de, ka aamusa de, horta bal ninku ha dhamaysta, ka aamusa, ka aamusa.
Awdal State, Awdal State waa niman Gadabuursiya oo u dhashay Awdal iyo eriyada Itoobiyada.
Ka aamusa.
Marka annagu waxaan nahay, waxbaa iga dhex hadlaya joojiji. Waxa markaa waxa weeye ninka Oromo, annagu waxaan saaxiib baan nahay, waxaan leenahay deegaan baan wada degnaa, weligaan iskaashan jiray, dhibina nagama dhexayso. Kani Soomaaliga ana annagu ma eryanayn, kumana wadno colaad, laakiin isagaa ku baaqay inuuna soo galayo, inuuna burburinayo, inuu mataqaanay dowlad Jabuuti dambe ku hayo, inuu Ciise yahay, inuu mataqaanaa Ciise powerful yahay. Marka anagu weli ma odhan Orome noo soo gurmo, Cafare noo soo gurmo ma odhan, laakiin way arkayaan dadku qofka qaldan. Maxaa Gurguru weeraray? Wuxuu weeraray maxay ahaydayaan Cafar, wuxuu weeraray Oromo, wuxuu weeraray ninka la yidhaahdo Hawiye. Waa maxay dagaalkan ha u taagan yihiin habeen dhaar? Waa in la xidhaba ka yar qof kale, waa in la xidho oo xeer la mariyo. Etoobiya xeer bay leedahay. Ciidamada soo socda iminka ee mataqaanaa ku soo socda Awdal waa ciidankii Baabaco ee mataqaanaa booliiska ahaa ee lahayd kilarka shanaad lahaa. Marka hadduu annagna soo weerarayo ciidan Etoobiyaan.
Waa shicibka Ciisaha oo isdifaacaysa, adiguba Boorama uga soo ururaysid. Marka waxaa beentaa u sheegin ummadda, beenadaad tahay.
Sug wareeya, waa la hayaa, lambaradoodii baa la hayaaba dhammaantoodii. Annagaa ku jirnayba ciidanka Gadabursa ku jira, soo moogid? Sitiina kula deganahay moogid? Dirnabayna kula deganahay moogid? Wax walba anaa leh.
Hawsha waa dhamaysa Brother, beena sheegin, been baad wadaa, dhegeyso.
Maxaa been keenay?
Ninka hadlay.
Waa Ciisow dabin bay gelanaha ka saar.
Ha dhamaysto nimankan Ciise, maxay aamusi waayaan?
Horta ii daaya dee.
War aamusa.
Hadalka maxaad ugu caymatay?
Adeer, ninka u sii daaya de, ninka hadalka u sii daaya.
Wax weeye, wax weeye, Soomaali baan nahayey kama aqbalayo mar dambe. Kolkuu Ciise itaal daran yuhu Soomaali sheegtaa, markaa dhin Ciisaan ahay buu idhaa, Ciisaan ahay. Ciisanimadaada waan kugu xaq dhowraynaa, deegaan waxaad Somaliland ku leedahay waan kugu xaq dhowraynaa. Waxana weeyaan si dhabaan u xisaabtamaynaa. Inankan Isaaqay dhinaca ordayaan sheegaya. Nacam, adigu ninkaa Oromo Somaliland buu hadlayuu lahaa. Somaliland maxaa loo burburin dad 30 sano haystay? Maxaa yeelay adu haadaad ka hadlaysaa ma jirto, waad iska dhex cararaysaa, waad iska dhex cararaysaa. Waayo nama kala dhabin oo annaga nama kala dhabin inay Ciise waad noo dhaxaysay, nama kala dhabin ee kolba dhinac baad raacday.
Insha Allah.
Waxaana weeyaan dee runtu runteeda iman daacadimo hongoodaa la yidhaahdaa, hongoobi mayna annagu.
Adoo nin Soomaaliya
Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaaba ku soco, kaaba. Kaaba, kaaba soo baxa.
Waa joogaaye mudigal Axmedow. Waxa weyniyow, horta dad badan baa meesha isku yimid. Ninkaa siyaasiga Axmedna meesha uu ma garanaysaa uu hogaaminayayo dooda uu inoo furay. Waxa weeye waa nin Gadabursiye ninkan ila hadlaya. Horta ninka Maxamed Cumarna niyow aad baan uga soo horjeeda anigu, ma ogta. Waxa weeye siyaasad baa meesha socota. Waxa weeye niyow siyaasadahana dowlada iyo waxba ku jira, ciday doonta baa ku jirtee. Haddaba fahamte, dadkii maanta Boorama lagu xasuuqay ee dhiigoogu yaalana waa la garanaya ciddii geysatay, cidda dagaalka ku baaqaysana waa la garanaya ciday tahay. Haddaba fahamte, dadkaasoo dhan isku soo duub waa Soomaali. Hadda soo maad garan, Soomaaliduna weligeed bay isleyn jirtay. Hadda dagaal wax u cusub ma ahoo, waa lagu kala bixi jiray. Niyo waxa anigu aan la yaabanahay wax ay ma garanaysaa rag shisheeye ay gacanta ugula soo galaan oy uga ma garanaysaa uga hadlaan rag Etoobiyaan. Waniyo Soomaalidu iyagaa kala baxaysa, anagoo Gadabuursiyaane le annagaa Ciise isgaranayna waanu kala baxaynaa. Raggan ma garanaysaa Isaaqee raggayga iyo caruurtayda laayeyna annagaa kala baxayna inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaayda ama Awdal State aan qaato oo Awdal State aan doorto. Awdal State baan ahay, Calankaygii baa i taagan yaa.
Su'aal ba ku weydiin karaa? Su-aal qura ba ku weydiin karaa?
Weydii.
Gadabursi ma sheeg cidaad ka tahay Gadabursiga.
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi buu dhiiggaygu Gadabuursiya, Gadabuursi, Gadabuursi.
War yaad ka tahay, ii sheeg.
Yaa.
Gadabursiyaad ka tahay?
Ma anigu?
Haa.
Waa nin maxaad casaan ahay oo meesha lagu dagaaltamaya iskale oo jagooyinkiisa ku yaalaan.
Maxaad casee tahay? Maxaad casee?
Niyow ninkan dee iga qaba Axmedow, ninkan hoosta uga
Wada ninkan abtirsiin buu nala galay.
War caawa halkan waxaanu ku arkaynaa Gadabuursiga Oromo isku sheegayso. War Oromo
Dee maxaa kaa khuseeya qoladuu yahay? Adu dhegeysow. Waniyow ninkan muxuu haysaa?
Waxaan u dhegaysanayay waa mabaadi'da, ama nin Ciise noqdo ama nin Isaaq noqdo.
No, ninku ma aha Gadabursi, maaha, been buu sheegay.
Maaha.
Gadabursi maaha.
Been buu sheegaya, Godabuursi maaha kan, beenaale waa.
Gadabursi maaha. Rash, qofka rashka wata ma qofka samawade soo bax.
Wallahi Godabuursi maaha kan, been.
Samawada soo bax.
Maaha Gadabursi ninkan.
Been buu sheegaya. Gadabursi maaha.
Beenaale wey, tuur.
Waan tuuray. Ku soco samawade.
Okay.
Haa, waa mahadsan tahay walaalkay. Samawado waa gabar waaye.
Anaa ku xigaa.
Waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan meeshan ka hadlo. Ani waxaan ahay gabar oo maxaan ku radaa gabar dir ah oo dirta koofureed ah. Marka waxaan rabaa inaan dhaho nimankan Gudabiirse iyo Ciise iyo Isaaqoo fiirsanayaba waa beelo iyagu walaalo ah oo deegaan iyo dad iyo dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo. Weligeedna Soomaalidu koonfur ha joogto, bari ha joogto, waqooyi ha joogto ama galbeede, ayadaa weligeed isjiijiido, isdisho oo isriixriixda, waana ka heshiiyaan. Waxay leeyihiin culumo, aqoon-yahamiin, oday dhaqameedyo. Marka yaan dab lagu soo shidin waxa deriskeenu maxaan ku rahdaa Oromo oo deriskeena wax ay soo faragashata ma ahan, waxaan shaqo u taalana ma ahan. Arrimo annaga maxaan ku rahdaa dadkeena Soomaalida ah ee weligood abka ab xalisan jireen oo iyagu ku filan yihiin oo looga baahnayn in deris loogu yeero.
Eeg Eeg, eeg, dhegeyso.
Ama dowladda ay kaga faa'iidaystaan.
Soomaaliya eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Balukaada anaa u jawaabaya, naga dhaaftay adiguna. Eeg, Soomaaliya waad islayseen, kabahaad iska siibateen inigoo Soomaaliya. Etoobiyaad kusoo qaxdeen, Etoobiya kusoo dhaweysay, Oromaa kusoo dhaweysay, dhul Oromaa kusoo baqatay. Maxaan lagu dhex gelayn? Ilaa haddii laga hadlo waa hadale. Maxaad ku diiday in Oroma ay soo dhex gasho?
Waa dhibteegii, maxaad u diiday?
Walaalkay, sug walaalkay, taariikhda Soomaalida weligeed awoowo ka awoowo, 13 awoowo ka hor bay isdilaayeen. Qabiil kasta dirta dhexdeeda isdisha, Hawiyaha dhexdiisa isdila, Daaroodka isdilo, Digil Mirifka isdila, ayagaana dib ka heshiiya.
Arrin looga baahan yahay derisku inuu soo galo ama qabiilooyinka kaleeto iyo Afrikaanka kaleeto in laga
Maxaad u gashay Kenya? Maxaad u gashay kolkaad islayseen?
Ma ahan.
Kenyaad gashay oo maaragtay dad madow oo sujuuga ay degan yihiin, Etoobiyaad soo gashay. Maxaad hal ugu xalisan weyday waddankaaga gudihiisa kolkaad islaynayseen?
Sheegaysa waa international loogu sharci uu qabo oo dadkii qofkii, maxaan ku radaa, dhib meeshu ku dhaco inuu ka guuro oo meel nabadgelyaa dego. Haddaba Soomaaliya, Suudaan iyo maxaan ku radaa, Suuriya usoo qaxday iyo Yemen oo Muqdisho ka tuugsada maanta.
Soomaaliya maxaa loo soo qixiyadii baaba qaxayse? Ma dhul qaxayaa loo qaxay? Ma dowladda ka jirta Soomaaliya?
Let's be honest, laakiin
Dowlad may ka jirtaa horta Soomaaliya?
Day si oo
Dee horta dhegeysa, waxbaan ku weydiinaya. Eeg, eeg, dowlad ma ka jir? Eeg, Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Somaliland bay dowlad ka jirtaa. Soomaaliya wax dowladii ma ka jirtaa?
Dowlad ka jirtaa Somaliland, dowlad xasiloon baa ka jirta 30 sano. Ma fahantay? Soomaali oo isku talinaysa oo isku tashata oo weligeed qabiilo inta isku dagaasho ku heshiinaysay baa degan, ayagaana isku filan. Deriska iyo looma baahno iyo afaaraha outside-ka inay soo galaan dadkeena dhexdeeda.
Soomaali weligeed ma heshiinayso, been baad sheegtay.
Inanta su'aal baa
Soomaali, dhegeyso horta, madiga gala. Eeg, eeg, Soomaali weligeed ma heshiinayso, runtaan kuu sheegay. Haddaad rab eeg, dowladna ma dhisan karayso, weligeed bayna dhisan karayn. Waad arki doontaa, Soomaali way sii kala guuri mooyaane ma heshiinayso. Maxaad beenta isugu sheegi? Xataa Donald Trump wuxuu yidhi waaba garbage buu yidhi. Donald Trump waad maqlaysa ma? They are garbage buu yidhi, inkastoo kelmad fool xun tahay. Soomaalinta waddankeedii burburisay iyo waddankii Maraykanka intay timid lacagihii ka dhacday.
Saaxiibeen kaga tegaynaa nolol waxaas.
Bal hadda dhegeyso, rawkaadi adeer. Donald Trump inigaa la sheekaysan karay, madaxuu inaga tumi way talking about. Donald Trump maad la sheekaysan karaysaan? Soomaali, Soomaali waxani waa been. Diin midaataad haysataan, dhaqan midaataad haysataan, af midaataad haysataan, waad heshiin kari laadiin. Bullshit. Etoobiya oo laga hadlo 83 luuqadood oo ay ku nooshahay, 83 qowmiyadood ku nooshahayna, se laysu jecel yahay waad arkaysaa. Weel midaata wax lagu wada cunaa, adigoo hal luuqada leh, hal culture leh, macawis ku dhaata xidhan, een maaragtay kudhaqudhaq baalki wada xidhan, iyo aad maaragtay heshiin laadahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baad wax ka dhigaysaa. Soomaali waxay tahay male, they are nothing. Soomaali maxay tahay? Soomaali waa awr heeryadiisa cunaya, awrka heeryadiisa cuna maaragtay, waa awr heeryadiisa cunaya adeer. Soomaali hadda ma dowlad baa ka jirta Soomaaliya? Waxaasaad odhanaysaa waa dowlad. Maxaa Sheekh madaxweynaha?
Bal ama Bashiro, hal mar aan kugu darsada, walaalkay.
War adeer, iga yara sugdaabti gabadha way iga xanaaqisay, way iga xanaaqisay.
Waay hal daqiiqo isii, hadho isii.
83 qowmiyadood oo kala afa, kala diin ah, oo maaragtay ku aan diin lahayn uu ku dhex jiro, iyaa maaragtay weel midaata wax ku cunaysa Etoobiya. Maxaad Kenya ugu qaxday? Maxaad u dhamaysan weyday? Soomaali waa annaga, waan isdagaalaan, waan isdhamaynaa, waan iskufsanaayo, haddana waan tollaaye. Haye, kolkaan kufsanna haddana waan ka tollaa meeshe. Sheekay ku naca, been baad sheegtay, waxaad ka toshay male.
Hadalkaysi saaxiibkay Axmed Bashirow, anaa meel adag ka turay baasha.
Ma aad waxaad ka tuuraysa male. Adigu dhinac baaba u jarjeedhaa. Adigu ninkii Somaliland difaacaya baad kasoo horjeesatay. Kolka adigu radio dhinac ba adiga qudhadaada in lagu soo baara
Inaad xagga Soomaalinimada miyaa laga maraba wax kasta isku haystaan.
Ma Soomaalinimadu waa waxaad ku dhimatay, waa waxaad maaragtay calankaaga xitaa habeen aad u berin weyd. Taadana waa
Wax ay doonaan ha igula dagaalamaan, anu Soomaalinimada waa ku dagaal.
Dhegayso, eeg, Soomaali, Soomaali ha calankaagii dhammaan qaadatay iyaad ku bixisay hadiyad u bixisay, calan dhanood qaadatay baad hadiyad u
War waxaan jirin wey waxan. Sow kuwii lahaa Isaaqu, sow kuwii Isaaqu lahaa walaalaan
Isaaq Isaaq waa waaranay.